Faslun haadaa kani faasilun. Yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, labada gacmood kor u qaaditaankooda ayaa la sunneeyaa, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdooda ayaa la sunneeyaa labada gacmood oo kor loo qaado. Cinda takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda agteeda ayaa la sunneeyaa gacmaha oo kor loo qaado. Wa cinda arukuuci, rukuucda agteedana in gacmihii kor loo qaado ayaa la sunneeyaa. Wa cinda alictidaali, sinaanshaha iyo ekaanshaha agteedana in gacmihii kor loo qaado ayaa la sunneeyaa. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana gacmihii in kor loo qaado ayaa la sunneeyaa. Min atashahudi, atixiyaad laga istaago, tashahudkii al awali ee horreeyey ee koowaad. Shuruudu sujuudi, sujuudda shuruudeedu sabcatun, toddoba weeye. Kow, an yasjuda, waa inuu qofku ku sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood dushood waa inuu ku sujuudo. Wa an takuuna, waa inay tahay, jabhatuhu, meesha wejigiisana ahana, makshuufatan, waa mid faydan waa inay tahay. Wataxaamulu, isku xambaaritaan weeyeen, bira'sihi, madaxiisa uu isku xambaaro. Wa cadamu alhawiyi, wa cadamu alhuwiyi, labada waa diyaare, hoobasho la'aanteed weeye, ligayrihi, sujuudda waxaan ka ahayn in loo hoobto. Wa anlaa yasjuda, qofku waa inuusan ku sujuudin, calaa shay-in, shay waa inuusan ku sujuudin, shayga oo yataxaraku, dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi, qofka musalliga ahee tukanaya dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Wa irtifaacu asaafilihi, qofka musalliga ahee tukanaya qaar dambihiisa saramarintiisa weeye uu saro maro, calaa acaalihi, qeybtiisa sare uu ka sara maro. Watuma'niinatu, xasil weeye, fiihi, sujuudii uu ku xasilo. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xubnaheedu, sabcatun, toddoba weeye. Aljabhatu, meeshan jabhada ee wejiga aha weeye. Wa butuunu asaabici lkafayni, labada gacmood ee kaf ama cumaacumaha farahooda xubno intooda caloosha aha weeye. Waalrukbataani, labada lo weeye. Wa butuunu asaabici arijlayni, labada lugood farahooda qeybtooda caloosha ah weeye ee cad. Faslun tashdiidaatu tashahudi, atixiyaadka shadadyaalkiisu, 21, waa 21. Khamsun, shan, fii akmalihi bay ku sugnaatay tashahudka dhammaystirkiisa. Wa 16, 16na, fii aqalihi, atixiyaadka yaraantiisa ayay ku sugnaatay. Attaxiyaatu, tashdiidu ataxiyaati, ataxiyaat shadadka saaran, cala ataa'i, ta'da dusheeda ayay ahaatay, iyo walyaai, cala alyaa'i bay ahaatay. Almubaarakaatu asalawaatuna cala asaadi bay ahaatay. Altayibaatuna cala altaa'i walyaa'i bay ahaatay. Lilaahina calaa laami aljalaalati bay ahaatay. Assalaamuna cala asiini bay ahaatay. Calayka ayuha annabiyu cala alyaa'i waannuuni walyaa'i ayay ahaatay. Waraxmatullaahina calaa laami aljalaalati bay ahaatay. Wabarakaatuhu assalaamuna cala asiini bay ahaatay. Calayna wacalaa cibaadillaahina calaa laami aljalaalati, laami aljalaalaha dushiisa ayay ahaatay. Alsaalixiina calaa asaadi bay ahaatay. Ashhadu an laa ilaahana calaa laami alifin bay ahaatay. Ila allaahuna calaa laami alifin walaami aljalaalati bay ahaatay. Wa ashhadu anna cala annuuni bay ahaatay. Muxammadan rasuulullaahina calaa miimi Muxammadin bay ahaatay, iyo wacala alraa'i wacalaa laami aljalaalati bay ahaatay. Faslun tashdiidaatu aqali salaati, ku sallin cala annabiyi, nebi lagu saliyo, salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, inta ugu yar shadadkeedu arbacun, afar weeye. Allaahumma oo cala laami, laamta dul saaran, iyo walmiimi, miimka shadku, ama tashdiidaatullaahumma dheh ama tashdiidullaahumma. Allaahumma shadadkeedu cala allaami iyo walmiimi bay saaran yihiin. Salli wa tashdiidu sallina cala allaami bay saaran tahay, calaa Muxamadinna cala almiimi bay saaran tahay. Intaas weeye. Wuxuu yidhi wa aqalu salaami, salaam inta ugu yara, assalaamu calaykum weeye, cala siini, siinta dusheedayna tashahudku uu saaran yahay. Faslun awqaatu salaati, salaada awqaadeedu iyo xiliyadeedu, khamsatun, shan weeye. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa horaantiisu, zawaalu shamsi, qoraxda weecashadeeda weeye. Wa aakhiruhu, duhurka Waqtigiisa aakhirkiisu masiiru dilli shayi, shayga harhkiisa ahaanshihiisa weeye, midlahu isaga oo kale uu noqdo, hayra dillilistiwaa'i, ekaanshaha harhkiisa markii laga reebo. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa kan oogu horreeya, idaa goortii weeye saara uu noqdo dillu kulli shayin, shay kasta harhkiisa markuu noqdo, midlahu isaga oo kale, oo wasaada uu ku kordho harhkii qaliilan wax yar uu la kordho. Wa aakhiruhu aakhirkiisuna waxaa weeye cinda ghuruubi shamsi, qoraxda iyo cadceedda dhicitaankeeda agteeda weeye. Wa awalu waqtilmaqribi, maqribka waqtigiisa kan ugu horreeyana ghuruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeye. Wa aakhiruhu maqribka aakhirkiisuna ghuruubi shafaqi, cawaweerta mise midabka dhicitaankiisa weeye, al axmari ee guduudan. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtigiisa kan ugu horreeya ghuruubu shafaqi, shafaqii dhicitaankiisa weeye, al axmari ee guduudnaa. Wa aakhiruhu cisho waqtigiisa kan ugu dambeeyana duluuculfajri, fajar soo dhalashadiisa weeye, fajarkii assaadiqi ee runloog ah. Wa awalu waqti subxi, subxiga waqtigiisa kan ugu horreeya duluuculfajri saadiqi weeye. Wa aakhiruhu aakhirkiisana duluucu shamsi, cadceedda oo soo baxda weeye. Al ashfaaqu, ashfaaqdu ku tacalluqda salaadaha awqaadeeda, halaatatun saddex weeye: axmaru mid guduudan, wa asfaru mid jaallo jaallo ah ama cawlan aha, iyo wa abyadu mid cad. Al axmaru midka axmarka ah maqribun, waa xilli maqrib. Walasfaru iyo walabyaduna cishaaun, waqti cisho weeye. Wayundabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaati alcishaa'i, salaada cishaha dibdhigeeda ayaa la sunneeyaa, ilaa an yaqiiba intuu ka dhacayo ashafaqu shafaqa, shafaqii alasfaru ee jaallaha iyo walabyadu kii caddaa, inta intaa ka dhacayaan inaad salaaddii cishaha dibdhigta ayaa la sunneeyaa ooda horey horey ka gelin. Faslun haadaa kani faasilun. Taxrumu waxaa xaaraan ahaa asalaatu, salaad baa xaaraan ahaa, allatii salaadii baa xaaraan ahaa, laysa uusan ahaanin lahaa salaada mid uu u sugan yahay sababun sabab, sababka oo mutaqadimun ka horreeya, walaa muqaarinun mid la xidhiidha, fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdeed ayayna xaaraan tahay. Cinda duluuci shamsi bay xaaraan tahay, cadceedda soo bixitaankeeda agteeda, xataa tartafica ilaa ay ka kor noqonaysa qadra rumxin, waran wax la eg. Wa cinda alistiwaa'i bay xaaraan tahay, ekaanshaha agtiisa, fii hayri yowmi aljumucati, maalinka jumcaha hayrkii, xataa tazuula ilaa ay qoraxdu weecanayso. Wa cinda alisfiraari, jaallo jaallaha agtiisa ayay markay jaallo jaallo noqoto qoraxdii ayay salaadii xaaraan noqon, xataa taqruba ilaa ay ka dhacdo qoraxdii. Wa bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda ayay salaadii xaaraan noqonaysaa, xataa tatluca ilaa ay ka soo baxdo ashamsu cadceedu. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar gadaasheeda ayay salaadii xaaraan noqon, xataa taqruba ilaa ay qoraxdii ka dhacdo. Sakataatu salaati, salaadka aamusyaalkeedu, sittun lix weeye. Bayna takbiirati alixraami saktatun, sakto oo bayna takbiirati alixraami, allaahu akbarta, iyo wa ducaa'i aliftitaaxi, ducada ducaa liftitaaxa dhexdeeda ahaatay. Wa saktatunna bayna ducaa'i aliftitaaxi waatacawudi bay ahaatay. Qofku markuu ducaau liftitaax dhammeeyo iyo acuudu billaahi intuusan dhihin dhexdooda ayuu yar aamusi. Wa bayna alfaatixati, faatixada iyo watacawudi inta u dhaxaysana ayadana aamus baa ku jira, oo acuudu billaahi markuu dhaho faatixadana uusan bilaabin in yar buu aamusi. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda iyo wa aamiina aamiinna ayadana aamus yar baa ku jira. Wa bayna aamiina aamiin iyo wasuurati, suuradda dhexdoodana iyadana aamus yar baa ku jira. Wa bayna asuurati, suuradda dhexdeeda iyo warukuuci, rukuucda inta udhexaysana iyadana sagta yar baa ku jirta. Culimmadu ay ku qadareen subxaanallaahi in la dhaho, salaadiina wax qurux badan bay noqon bay dhaheen. Hada kani faasilun. Alarkaanu arkaanta, allatii arkaanta talzamu ay waajibaysa fiiha arkaanta dhexdeeda atuma'niinatu xasil ay waajibaysa, arbacatun afar weeye: alrukuucu rukuuc weeye, walictidaalu ekaansho weeye, wasujuudu sujuud weeye, waljuluusu fadhi weeye, oo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Atuma'niinatu xasil hiya tuma'niina waxaa la yidhaahdaa tacriifteeda mar wayn dib dhignay, waa sukuunun xasil oo bacda xarakatin dhaqaaq gadaashii ahaatay, bixaysu si uu u xasilo yastaqiru uu sugnaanayo kullu cudwin xubin kaste maxallahu booskiisa uu ku sugnaanayo, biqadri subxaana Allahi subxana Allahi in la dhahana uu xasilo.